Waxay dhaheen gabartan waxba yaa lagu daalin, dhiig walboo lagu shubay xididkaasaa beeldarayaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan dibaddaa loo geeyo. Waxaan nahay dad qoys iska danyar, habartay waa taas, duqda waa taas. Waxaan u baahannahay inaan caawi.
Caafimaadkeedana wadan in loo qaado ku jira haa la dhahay. Walaalaha muslimiinta waxaa u baahanahay caawinaad inay noo soo gurmadaan.
Ruweyde Xasan Axmed waa gabar yar oo jirta 3 sano. Waxa ay ku nooshahay gurigan oo ku yaalla xaafadda Daarusalaam ee Muqdisho. Waxayna muddo ah la liidataa xanuun soo wajahay qaybta uurku jirta, iyadoona uu xiran yahay xidid halkaasi mara. Dhakhaatiirta Muqdisho ee la geeyey gabadhan yar ayaa waxa ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin xanuunka haya gabadhan, waxayna sheegeen inay u baahan tahay qalin caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Xasan Axmed oo ah aabbaha dhalay gabadhan ayaa SYL Somali TV u sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda caafimaad ee gabadhiisa ee dalka wax loogu qaban waayey, maadaama uu xididka ka xiran yahay islamarkaana ka xanuunsanayso qaybta uurku jirta. Waxa uu sheegay in dhiig walba oo lagu shubo uu beeldaranayo xididkaasi.
Gabadhan waxaa laleeyahay uurku jirkay ka jiran tahay, isbitaal walboo la geeyo xidid baa ka xiran aan leeyahay. Meel walboo la geeyo, hadda isbitaal Shaafiyaa geeyey, Digfeeraan geeyey, Doctor Jimcaalaal yaraa geeyey, meel walboo geeyey waxaa laleeyahay wadanka waxba loogama qaban karo, dibadda ay u baahan tahay. Isbitaaladoo tagna hadda ugu dambeeyey 3 bili ka hor isbitaal Shaafiyaa tagnay, waxay dhaheen gabartan waxba yaa lagu daalin, dhiig walboo lagu shubay xididkaasaa beeldarayaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan dibaddaa loo geeyo. Marka anakana waa iska dan yarnahay, waxaan nahay dad qoys iska danyar, habartay waa taas, duqda waa taas. Waxaan u baahannahay inaan caaway.
Ummadda muslimiinta maxaa ka
Ummadda muslimiinta inay caawiso. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa dal iyo dibad meel walbay joogaan in la caawiyo oo lagala soo xiriiro taleefankii oo nambarka ah 0615174556. Dal iyo dibad meel walboo joogo waxaa codsanaa inay gabartan jiradeeda layla daaweeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan laysoo gurmado.
Hooyada dhashay gabadha iyo wiilka hooyadiisa ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro gabadhan.
Walaalaha muslimiinta waxaa u baahanahay caawinaad weyn. Cunugtan habeenna ma seexato, maalinna ma seexato. Caafimaadkeedana wadan in loo qaado ku jira haa la dhahay. Walaalaha muslimiinta waxaa u baahanahay caawinaad inay noo soo gurmadaan. Habeenkii ma hurdayso, waa soo kacee. Kacowgeeda badan, hurdadeeda way yartahay. Maalintii ooyinteeda saaid.
Jirada waa ku dhalatay inta 3 sano iyo wax la jiray jirtaa. Waxaa meel kastoo geyno, isbitaal kastoo geyno, waxaana leeyahay dibadda geysdhe. Dibaddana waxaa ku geysana ma haysano. In ummadda Ilaahay na caawisa u baahan nahay.
Ruweydo waa gabar yar oo u baahan inay hesho caafimaad. Ma jirto hurdo fiican oo ay hesho habeenkii. Waxaa u dheer in wakhti walba ay dhabta u saaran tahay hooyada dhashay gabadhan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.